Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo ah dunida dacaladeeda daafeeda ka joogtaan ama aad kaga nooshiinba. Waana Kaltuun ah. Mar labaad kulan wanaagsan oo aynu dib u kulannay dhammaantiinba taageerayaashayda meel kasta iyo meel walba oo aad ku nooshihiin, bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba oo ku nooshiinba. Marka ugu horeysa horta salaan aad iyo aad u qaaliya ayaan hawada idin soo marinaya. Dhammaantiina aad iyo aad baan idin salaamaya. Dabcan waxay iga sugayseen inaan ama qiso idin soo gudbiyo ama inaan wacyigelin idin soo gudbiyo. Labada midood bay iga sugayseen. Hase ahaatee mataqaanaa iminka qiso idinma soo gudbinaya, laakiin waxaan idinla qaybsanayaa qodobo aad iyo aad u qosol badan oo intii ina soo dhaafay ama waqtigii imika ina soo mooday runtii aan ku arkay mataqaanaa social mediaha, qaab ahaan qaar aniga igu dhacay iyo qaar aan mataqaanaa meelaha social mediaha ku arkayba. Dhammaantoodba ee dhaqamada Soomaalida qaar ka mid ah iyo qaar aan ka mid ahaynba intaba waxaan doonaya inaan la qaybsado. Waxaan kan ugu hayaa ilaa iyo dhowr qodob, insha Allah. Dhowrka qodob baan doonaya inaan la qaybsado anigu aan sida aan anigu aan u haysto ama maskaxdayda ku jirto ama aan moodayo inay saa tahay inaan la qaybsado. Dabcan adinkuna dabeetan commentka kaga tegi doontaan insha Allah wixii fikira iyo waxay idinka idinla tahay. Qof walbaa fikirkiisa waa u xor, qof walbaaba siduu u fikirayo waa u xor. Fikradaada waan kugu tixgelinaynaa, waana kugu ixtiraamaynaa insha Allah. Qof walbana waxaan jecelahay qofka kale inuu fikirkiisa ku tixgeliyo, ku ixtiraamo, si aynu u noqono dabeetana bulsho iswada ixtiraanta oo si wanaagsan wada dhaqanta, qof walbaaba aanu ka baqin si uu fikirkiisa usoo gudbiyo. Of course fikirkiisa inuu xor noqdo, waayo dadku waxay ku kala faa'iidaan oo ay ku kala macaashaan waxa weeyaan qof walbaaba qofka kale inuu fikirkiisa uu ixtiraamo ama uu soo dhaweeyo, no matter what. If haddaad jeceshahay iyo haddaanad jeclaynba, inaad mar walba qofka kale fikirkiisa aad ixtiraantid. Haddaad xitaa ka jawaabaysid, aad uga jawaabtid si akhlaaq leh oo asluub leh oo wanaagsan aad mataqaanaa uga jawaabtid, si aanu qofkii kalena aanu u didin ama aanay dad fara badan fara badan fara badanoo maanta af xidhan ay mataqaana ula baqin fikirkooda say kula qaybsan lahaayeen. Waxaa jira dad fara badan oo intelligent ah oo wanaagsan oo fikirka kasoo baxaya runtii uu yahay fikir aynu dhammaanteenba aad iyo aad uga wada faa'iideysan lahay, laakiinse haddana bulshooyinta Soomaaliyeed aad iyo aad uga baqaa. Dad fara badan waxaa jira message soo diro oo i weydiiya oo igu yiraahda haddii aan waxay waxaa israahdo walaal soo bandhig ama la qaybso, waan ka baqayaa inay mataqaanaa caayan way caayadan iyo dad fara badan waxay ku noqotay boog bay ku noqotay. Soomaaliduna caayda adhana waxay ka hesho, waxay ka faa'iido ma garanayo, benefitka kaaga soo kordhay ma garanayo. Qofkii bini'aadanka ahaa adigoo la qaybsan kara fikirkaagii oo si xor ah oo xalaal ah ula qaybsan kara oo ugu soo gudbin kara, waxaad cay u ataagaysid ama aad cay u raadsanaysid, adhano wallahi benefitkaad ka helaysid, waxaad ka faa'iidaysid. Laakiin anigu waxaan ku masaleeya dadka caynkaasoo kalaa ama saa u dhaqma, waxaan anigu ku masaleeya mar walba oo aan ku sheega inay yihiin dad xanuunsanaya oo miyirkoodii aanu u dhammayn, ama dad maran, ama dad wax kasii yihiin, ama dad kalsoonidooda aan dhammayn. Dabcan dad un aan dadka caadiga aan la mid ahayn inay yihiin baan ugu arkaayo. Yacni de haddaba goobtoodii ku dhayaya inay qof bil'aadana inay xumeeyaan ama qof bil'aadana ay waxun ku yidhahdaan iyagay ku caafimaadayan baan ugu arkaa runtii. Marka taas intaa waan kaga gudbaynaa. Waana very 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 important weeyaan in aad fakarka qofka bil'aadanka ah aad ixtiraantid sidaad u doonaysid adiga fikirkaaga kaa soo baxaya ideadaada in loo ixtiraamo. Adiguna waa inaad baratid sidaad fikirka qof kale oo walaalkaaga kasoo baxaya aad u ixtiraantid. Way qof walba wuxuu jecel yahay fikirka isaga kasoo baxaya in mataqaanaa la ixtiraamo oo aan waxba laga horkeenin buu jecel yahay. Qof walba naftaada kasoo qaad, adigu ismatal meel intaad fadhiisatid muraayadda isku daawo, waxa kaa soo baxaya odhaxda kaasoo jeedaysa maad jeceshahay in mataqaanaa markaad jeegtid lagu yaso, lagu caayo, wuxun lagugu samey maad jeceshahay? Waa maya. Marka adiguna qof walba saasoo kale haddaad kasoo qaadid, aad tirahdid qofka bini'aadanka fikirka kasoo baxaya inaan ixtiraamo weeyaan si kaygana loo ixtiraamo, bulshadoo dhan way hagaagaysa. Marka qof walbaaba qofka kale ixtiraam buuxa ayuu ka helaya ama uu siinaya. Haddii laysu jawaabayo si edeb le oo karaamale ayaa laysugu jawaabay, iyadoon layscaayin, iyadoon laysaflagaaday. Taas waa taa, halkaa baan kaga imanaya. Talabadan doonaya, waxaan doonaya inaan la qaybsado arrin aad iyo aad mataqaanaay bulsho weyntii Soomaaliyeed oo dhan u fajaacgeliyey oo dad fara badan aad iyo aad ula yaabeen, oo raggii Soomaaliyeedna ayba mataqaanaaye aad iyo aad ilaa shalaytolo u siteen arrinkaas oo ay ka falaaqoonayeen. Oo wuxuu yahay arrinkaasi waa gabadh Soomaaliyada oo qabo nin caddaan ahi. I think family waa family Muslin ah. Marka gabadhii baa ninkii cagihiisa dhundhunkanayso, cagihiisa lefleefaysay oo video iska dubto tusaysay, yacni dadka in ninkaaga cagihiisa saasoo kale yacni loo lefleefo oo loo dhundhunkado oo loo duugo oo stuff like that, waxaankaasoo kalaa bay ahayd. Marka message aad iyo aad fara badan baa igu soo dhaca oo laygu leeyahay, "What do you think? What do you think? What do you think?" Horta runtii anu markii ugu horeysaan arkay waxaan yara idhi, aad baan ula yara yaabay, waayo waxyaaba caynkaasoo kale inaad public la soo fadhiisatid ood weliba kamarad iska duubtid oo weliba dadkii usoo gudbisid, wax ila qurux badan runtii maaha, wax ila habboon runtii maaha. Qof bili-aadana caguhu ku soconayay uu dhulka dhigayay intaad kor u qaadid inaad tirahda cagaha hoostoodii baan jaqjaqayaan dhundhukanaya, runtii anigu waxtee yacni picture qurux badan ilama bixinayso, ilama aha. Taa ka kaalay, gabadhaas waxay ay qaba nin waxweeyaan waa ajaanib, waa nin caddaana weeyaan, inkastoo ninku Muslim yahay. Dee hadday familigu iyagu isjecel yihiin oo iyagu mataqaanaa ay ninkay gabadhu iyagu raalliya isku yihiin, waxyaaba caynkan oo kale ma waxyaabii lasoo bandhigi jiray ama kamarad laga duubi jiray ama la odhan jirayna daawada cagahayagan dhundhunkanaynahay maha waxyaabii lasoo bandhigi jiray. Marka aniga ilama qumanayn, ilamay qurux badnayn, wax mataqaanaa picture qurux badan bixinaya ilama ahayn. Hase ahaatee waxaan arkay rag fara badan oo Soomaaliyeed oo leh gabdhaha Soomaaliyeed markay niman ajaanaba guursadaan cagahaysaa ugu leefleefaan, laakiin markay nin Soomaaliya ay guursadaan sidaa uma sameeyaan. Maxay ku dhacday? Markaa su-aasha laisweydiiyey ee ugu weyn waxay tahay, gabadha Soomaaliyeed markay nin ajaanaba guursato maxay saa cagaha ugu leefleeftaa? Markay nin Soomaaliya ay guursatana waaba saa cagaha ugu leefleef weydeen raggiina? De waa laydinka garjoogaaye. Waayo in fara badan baan waxaan arkay dumar fara badan oo niman ajaanaba intay guursadeen dabeetana show off sameynaya, yacni inay jacayl muujinayaan ama cagaha u dhundhunkanaya ama waxaa wax kasii daranba sameynaya social media oo dadka usoo bandhigaya tusaya. Marka maxay idinka tahay haddii aad doonaysaan inaa jacayl bandhigtaan? Waxaa u bandhigi lahaydin your own nation, nimankiina Soomaaliyeed ee idinla sinjiga ah, ee ku walaalkaaya, kii ku dhalay aabbahaaya, kii mataqaanaaye aad dhasho inankaagiya, dhammaantoodba ee wada Soomaalida ah ayaad proud ka dhigi lahayd. Oo adoo nin Soomaaliya maanta halka cagihiisa lefleefaya haddii lagugu qaban lahaa, de waxay la ahaan lahayd malaha dee waa family Soomaaliyeed oo laha cagaha isu lefleefaya la odhan lahaa, soo ma? Saasaa la odhan lahaa bay la tahay. Ha, marka runtii amba waan arkay dhibaatada, waan arkay hablaha Soomaaliyeed markay niman ajaanima guursadaan inay mataqaanaa ka darow ka dabadhal ama ay sameeyeen ama isoo eeg nin ajaanabaan qaba waxaan sameynaya isoo eeg. Laakiin horta runtii wax la qurux badan maaha. Ta labaad ee la isweydiinayo waxay yihiin nimanka Soomaalida waxay leeyihiin maxay tahay anaana saasoo kale lagu sameyn waa. De waxaan leeyahay runtii waa laydin sameynaya niman hooye Soomaaliyeed. Dee ba sidaa ninka maxay tahay ajaanibka ahi uu gabadhaa isugu jajabiyey ee dhulka isugu dhigay ee ilaa xadkaa gabadhaasi dee intay qaadatay cagihiisii ay halkaa kamaradii horteeda ku lefleefaysanay oo kalsoonideedii dee keena hala idin lefleefay waan leeyahay idinkuna oo isjajabiya oo isjiljilciya oo yacni mataqaanaaye cagaha dee soo maydha oo cagaha mataqaanaa jilifta kasoo maydha oo cagaha clean nadiif kasoo dhiga oo jirka clean nadiif kasoo dhiga. Oo dee niman maxay cagal caga maanta oo dhan ka buura ku taagnayd oo kidinkaa markuu kabta buurka ku bixiyo gurigoo dhan sharbaadkiisa urtiisa laga baxayo, waayo qofka intuu is hordhigo dhundhungana waayo qofka waaba dhimasha saad kugu soo dhawaadaad ba dhacaysaa oo dhimanaysaa. Waa ku siday ma waalantihiin ragga Soomaaliyeed oo waa idin siday. War cagaha soo maydha oo waxaan kugu yidhi waa in waa arkaysiin ninka cagihiisa la dhundhunkanay, waa arkaysa cagihiisa soo ahaayeen like a baby, caga cadcad bay ahaayeen baby. Adigunaasoo kale soo dhiga dee halaydin dhundhunkaday, waa idin sidee caga jilifi ka daashay oo 5 cisho sharbaad xidhnaay oo la maydhino. You can halkaasaad ka garan kartaa dhibaatada kaaga taagan. Marka waxaan leeyahay intaasan kaftan hayno ahaato, laakiinse cagaha dee waa inaa adigu soo nadiifisaan oo dabeetana arrintaa iyadoo hagaagsan halkaa naga soo dhigtaan. Taas halka baan kaga baxaynaa insha Allah. Intaasna kaftan weeyaa ragga Soomaaliyeed oo inkastoo mudantihiin in adinka cagaha laydin leefleefo oo aan nin ajaanib cagaha loo leefleefin, laakiinse waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed oo extra waxaad samaynaysaa mataqaana wax ka dheeraada oo waaweyn ayaa samaynaysaan. Joojiya raggan cadaanka ah iyo raggan ajaanibka ah iyo raggan madowga ah ee aa markaa qabsataanba dibadda isa soo taagaysaan leedahay waxbaan leefleefaynaa iyo waxbaan samaynayna. Waxaas waa ka darow, idkuba raacsiisin waxaas ceb wey waxaas aad iyo aad. Inkastoo anigu aad iyo aad ajaanibka aan Uga soo horjeedo guurka ajaanibka. Anigu waan kasoo horjeedaa runtii, be honest with you. I don't like nin ajaanib inaan guursado. Anuu guurlaan iskaga kay dhacdo, iskaba joogaa lay qaadan lahaa inta nin ajaanib guursan. Laakiin calafkaaga hadduu noqdo nin ajaanib aad guursatayba ood meel la gashay, dee nima naga daaya leflefka waxaana dibadda noo soo dhigaysaa, noo soo waraysaa. Waxaas waa yara ceebe oo naga jooga, xeradiina naga jooga, yallah baan idin leeyahay. Taasi waa taa. Talabaad, waxaa in fara badan igu soo noqnoqotay rag Soomaaliyeed oo aan mataqaanaa la yaabay oo 24-ka saacadood makeup ka hadlaya, makeup, makeup, makeup. Hablo fara badanna way kasoo caawdeen runtii oo way iisoo sheegeen. Waana arkay rag fara badan oo meelahaas dee markaan meelaha aan indhaindhaynay, markaan meelaha marayo, waan arkay rag fara badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay dumar un makeupkoodii ka hadlaya baan arkay. Makeup baa marsatay, makeup bay iska buuxisay, makeup baa caynkan isku tiri, makeup baa caynkan, waxaan ma makeup baa, ma without makeup baa, waxaan miyaanay marsan, less makeup miya, caynkan miya, miyuu sarsaaran yahay, ma makeup baa caynkana, ma makeup baa ka sidan. Waa aad iyo aad baan ula yaabay runtii, waa wax aad iyo aad iila yaabiyo. Hablo fara badan way ila qaybsadaan. Aniguna markaan meelaha indha indhaynay waan arkay dee qudhaydana kun jeer waan arkay iyagoo iisoo qoriyo igu le makeup baad marsata. Of course makeup baan marsata, qof dumaraan ahay. Markaan doonana waan marsadaa, markaan doonana ma marsado. Laakiinse makeupka haddaan marsado, dee qof dumaraan ho, qof dumara Ilaahay inaan marsado qurxiyo de waaba lii bineeyey. Makeupkuna wuxuu dukaanka u yaalaa ee loo iibiyaa waxa weeyaan aniga iyo dumarka lamidkahay inay marsadaan, ay isku mataqaanaa isku qurxiyaan ayaa loo iibiyaa, ma fahantay? Laakiin adoo nina inaad ku mashquushid maaha dumar makeupkooda, inaad ku mashquushid maaha maanta o dhan. Ma makeup baa marsatay, miyaad iska buuxaysay, miyaad intay iska buuxiyaan bay isa sarsaarayaan. Laakiin adigu inaad ka hadashid maaha. Anigu shame baan u dareemaa nin dhan oo Soomaaliya oo halkaa intuu soo fadhiistay soo qorayaa makeup baad marsatay, ma waxaan ma makeup baa, maxaa indhaha kaaga yaalla, ma makeup baa, waxaa afka kaaga yaalla, ma makeup baa, maxaa kaaga yaalla, ma makeup baa, maxaa kaaga le adiga waxa ku yaalla iyo makeupka iyo waxaan marsanayaan waxaan maxaa adiga kaaga le? Nin baadba ka tahay be, adigu nin baa tahay yah. Adiga none of them is your business. Shaqadaadii maaha, shaqa nimeed maaha, waa shaqa dumar weeyaan. Waxay marsanayaan, waxay isku hagaajinayaan, waxay isa sarsaarayaan, waxa aanay isa sarsaan iyagii la jirtaa, laakiin adiga kulama jirto. Marka waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed oo hadda maqlaysaan oo dhegeysanaysaan, dee no, shame on you, ceeb weeyaan. Hablo fara badan oo idinka soo caawdeen oo 24-ka saacadood makeupkooda ka hadlaysaan, ka faalloonaysa. Waxaan arkay qolaal dhan, niman dhan oo qolaal dhan intay furteen dumar makeupkooda ka hadlaya, ka faalloonaya arkay. Wata dumar baynu arki jirnay makeupkooda ka faallooda, ka hadla, ama gabadhan makeupkay marsan tahay maaha, waa makeup caynkaasa gabadhaas makeup. Dee waanu arki jirnay dumar ka faallooda inta faraha badan le makeup, laakiin niman makeup ka faalloonaya waa no kow, ceeb weeyaan. Marka waxaan leeyahay iska daaya, waa dhaqan aad iyo aad xun, u fool xun. Iska daaya in leeyahay dumarka makeupkooda aa ka hadlaysan 24-ka saacadood. Taasina waa taas, halkaasaan kaga baxaya. Ragga makeupka ka faalloodo ka baxa baddaa baan idin leeyahay. Haddii kale aad doonaysaan inaad marsataan oo makeupka hunguri idinka hayo, dee horta taga storeska oo soo iibsado. Wax tirahdaan waxaan u baahannahay man makeup baan u baahannahay. Marka waa laydin tusayaa kamaanku marsado, saa u marsanaysaan, how to do it, maalintii goortaad samaynaysid, habeenkii kaad marsanaysid, dee waa lagu caawinaya, waa lagu tusaya. Go to store aan weydiiso haddaad makeup hunguri kaa hayo. Haddii kale ma hunguri kaa haynina, shaqa dumar weeyaan, faraha kala baxa, ka faaloonine aad iyo aad. Taas waa taa. Ta saddexaad ee aan doonaya inay la qaybsado waxaa weeyaan, nin Soomaali mar walbuu isha kugu dhufto ama uu ku arko ama uu ku daawado, wuxuu ku odhanayaa: "Wuxuu ma nin bay leedahay? Ma nin la'aan baa haysaa? Talow ma guur bay rabtaa? Talow maxay u baahan tahay? Talow meesha maxay usoo fadhiisatay? Talow ma guur bay rabtaa?" Isla markiiba markaasuu message kuusoo qoraya: "Inaad maad iska guursatid?" Wataad maxay waxaasi tahay? Yaa wadiid, inaadan maad iska guursatid? Maxaa adiga guurkeyga kaa galay? Yaa maxaa adiga guurkeyga iyo ma guursata iyo waxaan ma guur bay rabtaa iyo war naagta maxay ahayd, war ma guur baa, war maxay u fadhidaa meesha, war that's too much, wallahi that's too much. Iska joojiyaan leeyahay nimanka Soomaaliyeedoo waa laydinka soo cawday. Anigoo keliyana maahe, hablo fara badan, fara badan, fara badan oo idinka soo cawday ayaa jira, ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay, inan walba oo halkaa soo fadhiisata ama gabadh walba oo halkaa soo fadhiisata aragtaan, wejigeeda aragtaan, micnaheedu maaha inay guur raadinayso ama ay guur rabto ama ay guur la'aani hayso ama ay guur isu soo sharaxday ama ayna raadinayso, micnaheedu maaha, ma fahanteen? Waxyaabo kaloo fara badan oo waxaa jira these days ama waqtigan aynu joogno ay de mataqaanaaye dumarku ku weyn oo kaga weyn Waxyaabaha aa ka hadlaysaan iyo guurkii waxaa ka hadlaysaan waxyaaba kale kaga weyn baa jira, ma fahantay? Mustaqbal dhal baa horteeda yaala aan ka fakeraya. Nin yacni dee wuxuu igu soo kordhinayaaba nin waa guur, waa guur oo waa lasii dee guurarka qaarna waaba lagooyo, ma fahanteen? Guurarka qaarna waaba lagooyo oo halkaa taagnayd ayuu 10 sano dib kugu celinaya, dib kuu tuuraya, ma fahantay? Marka waynu isgaranaynaa haddaynu ragga Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, inagu waynu isgaranaynaa. Ha nimanka guurka halkaa taagan tahay intuu ku guursado kaa dhaqaajinaya ee 10 stairs ama 10 jaranjaro hore kuusii wadayaan, these days aad bay u yartahay runtii. Waxaad arkaysaa nin halkaa taagan tahay markaad guursatid kaa kacaynayo oo 10 jaranjaro dib ku celinaya, hoos ku dhaadhicinaya, ilaa iyo taxaadka kasoo bilaabaysa. Markaa noloshii waad soo koraysaa, haddana halkaa taagneed buu kaa kaxaynayayo, 10 jaranjaro ayuu hoos ku kaxaynaya. Marka kaasi guur maaha dee, kaasi waa lagooyo. Waana tan hore idinku sheegay, lagooyo weeyaan. Ninka halkaa taagantahay kaa kaxaynayo, taxadka ku geynaya, kaasi wuu kula gooyey, guur maaha. Laakiin waxaa loo baahan yahay haddii laga helayo nimanka Soomaaliyeed nin halkaa taagantahay kaa kaxeeyo oo 10 stairs hore ku korsiiyo, xagga sare ku geeya ayaa loo baahan yahay. Waa ninku gacan qabanaya weeyaan, waa ninku gacan qabanayo plus you waxaa tahay adiga plus you kugu ku tarayo oo ku qabanayo oo ku kaxaynayo weeyaan. Kaas baa loo baahan yahay. Laakiin kaa haddaan Soomaali laga dhex helaynin, dee guur waxaa laale wuxuu tarayaa iska, to be honest with you. Intaydaa igu filan, naftaydaa igu filan, caafimaadkayga igu filan, intaa qabsadaa igu filan, kartadaydaa igu filan taase. Laakiin haddaan helayo mid 10 stairs hore isii wado, isii kaxeeya, alla leh, waa isku dayi doonaa, waan raaci doonaa. Laakiinse mid dib ii celiya 10 stairs oo taxadka igala soo bilaaba uma baahni walaalkaasi, waa gooya weeyaan. Marka guurkana intaasaan kaga baxaya. Inanta aragtaanba meel soo fadhiisataba waxaa malaynana inay guur soo fadhiisatay ama ayna raadinayso ama ay guurdoon tahay. Taasna taas baan kaga baxaya. Waana lama kala xanaaqan barnaamijkan, ma fahanteen? Yaan la kala xanaaq, runtaa la isku sheegaa moogta. Runtuna wax ka macaani ma jirto, runtu waa malaab. Qodobka ugu dambeeyaan kusii daray waxa weyaan, halka sii raacinaya waxa weeyaan, imika muddadii wiigii ugu dambeeyey waxaynu arkaynay hablo laga soo duuba Hargeysa oo mataqaanay qaad meel ku cunaya, qaylaya ayaanu arkaynay runtii oo inuu isha ku haynay. Hablahaasi dee aad iyo aad baa looga qayliyey, dad fara badan baa ka qayliyay, dumar fara badan baa ka qayliyay. Anigu laba jeer baan ka hadlay runtii ama aan soo hadal qaaday, soo carabaabay. Labada jeer aan ka hadlayba dee kolley dad fara badan, fara badan, fara badan oo aanad yacni tiradooda aanad qaban karin ayaa iisoo jawaabay, mafahantay? Si doonaan baa igu soo jawaaban ayaa iisoo jawaabay. Marka waxaan idin leeyahay dadkii iisoo jawaabay ayaan halkan jawaabta u marinaya, ma fahanteen? Waxay leeyihiin dumarka waa loo naxaa, dumar qof dumaraa tahay, maxaa dumarkii la ceebeeyey aad ugu naxi weyday bay igu leeyihin, ma fahantay? Marka waxaan idin leeyahay aniga naag intay meel fadhiisatay qaad qaadata tiri waan qayilayaa yaa oo kamaradu yeerato tiri iga duub, none of that is my business. Wax loo naxana maaha. Iyada shaarica iskentay, iyadaana qaadka qaadatay, lacag bay ku iibsatay, yaakhe meel bay fadhiisatay, kamaradu yeerato waxay tiri kaale iga duub, qaad baan cunayaa bay tiri, ma fahantay? Marka anigu badanaaba waxa ka gubta ee ka xanaaqa ee ka qayliya waxa weeyaan qof walbaaba wuxuu yahay hoggiisa marka lagu soo galo ayuu gubtaa ololaa. Haddaan anigu maanta aan balwad aan cabo ama aan balwad leeyahay ama aan jaad cuno ama aan qaylo ama aan here balwadahan balwad ku dhex jiro, runtii haddii dee waxayga iyo xeebadaydi lasoo galo oo laga hadlo, aan arko xeebtaydii lasoo duuduubay oo laga hadlay haddaan arko, runtii naftaa iga dhacaysa, waa xanaaqaya. Waxaan maxaa hablaha loo ceebeynayaa oo maxaa naloo soo duubayaa oo qaadkii maxaa loo soo duubay oo waayo hablaha madaxa loo goosan baan oranaya, waan qaylinaya runtii, ma fahantay? Laakiin intaa haddaanan midna ku jiranaan xalaalka ahaa, nadiifka ahay, yaa inan baad sheegtay 30 ha lasoo duubay, iyaga banaanka iskeeno cunay, aniga maa shaqadayda kama xanaaqayo, because waxaan anigu kumaba dhex jiro, dareenba uma hayo, ma fahantay? Dareenba uma hayo. Waxaan uga xanaaqayaaba iska waxaan u arkaa ikhtiyaarkood dumar u qaylay inay yihiin oo ikhtiyaarkood ay balwadan u doorteen, ikhtiyaarkood ay cuneen. Qofkuna waa xor, qofku waa xor, iyagaa wax alaali waxay doonaan doonan kara, cuni kara, qaadan kara, wixii doonaan la fadhiisan kara. Mana caayo, mana odhanayo waa dumar xunxun oo qaylay, ma odhanayo, laakiinse iyagaa choiceka iskale. Qof walbaana isagaa choiceka iskale. Lacagtoodii ku iibsadeen, meel ku fadhiisteen oo ay ku qayileen ayaan anigu mataqaanaa de u badaynayaaba. Maxaaba keenayba cayaaf xumo? Maxaa keenayba? Yagaa cunay, yagaa iibsaday, yagaa meel la fadhiistay. Laakiin aniga ima gubayso, ima gubayso. Haddaan idin idhaahdo iyo idin gubin, ha ka qaylinina, yacni dadka masaakiintan shaqooyinkooda u daaya haddaan idinku idhi, micnaheedu maaha inaan bilaa damiirahay, because anigu dadkan yagaa waxaa doortay, dumarkan yagaa waxaa doortay. Laakiin dadka masaakiinta ee ay shaqooyinkooda ka banadeen ee ay xidhaysaan daaya haddaan idinku idhaahdo, Taas waa another case weeyaan. Laakiin dumarka qaylaya, wallahi I don't care, because anigu dee mana qaylo, hawadaan kuma jiro, baddaan kuma jiro. Marka wixii qaylaya iyo wax badda iskeenaya iyo wixii istuubaya, wallahi iyaga la jirtaa. It's up to them. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin salaamaya. Khayr fara badan, fara badan, fara badan ayaan idinkaga tegayaa. Qodobada idinla qaybsanayana intaas iga ahaayeen. Qisadii aan doonayay inaan ila qaybsadano, insha Allah waan idiin soo gudbinaya iyadii oo isku wada dhammaystiran ayaan hal mar hawada idiin soo wada marinaya, haddii Ilaah yiraahdo. Qisooyin kaloo fara badanna waan hayaa, laakiin waqtigooda marka ay ii gaadho ama waqtigeeda ay ii noqoto ayaan idiin soo gudbinayaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Haddaa wax kaloo idea haysaan, haddaad doonaysaan ay la qaybsataan, insha Allah dhanka Facebooka ayaa inboxka iga soo diraysaan message, dabeetana waan idinka aqbalaya ama waan idinka soo jawaabaya, haddii Ilaah yiraahdo. Dee waan idin khayr fara badan baa idin rajeynaya, idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.